Amnigu waa nolosheennii, nabad ayaan ku helaynaa. Meeshaan niman saaxiibadeen ahaa nabadii nolol la baxay, nabadii nolol hadday jirtaa rasmi ah. Nabadna lama haysan, nololna lama haysan, laakiin haddaa nabad buuxda. Idinkaa markhaati ka yaa idinku qasba hadda nabaddaa sheegaysaan. Awal taasi mid sanka la iska gelinaya ahayd, igu faanay ba ahayde. Midda hadda aad sheegaysaan baa midda rasmiga ah oo shacabka ka timid ay leeyihiin nabad baan ku seexannaa, nabad baan ku soo toosnaa, dowladdu waa ku mahadsanta. Laakiin awal waxay ahayd hool lacagtaan isi nabadii nolol igu magacow, waxay wax la gadanayay ahayd, laakiin middaa lama gadanayo. Marka waa mahadsantihiin. Meeshaas intaas loo sii dhaafi maayo. Nimankii saaxiibadeen ahaa xisbiyada siyaasadday ku soo biiri doonaan, inay tartamaan baan rabnaa, inay maaragtay wax la soo dhigtaan baan rabnaa, waxay hayaan in lagula xisaabtamaan rabnaa, wixii intay joogeen ay sameeyeen in dadka Soomaaliyeed maaragtay uu xukumaan rabnaa. Dowladaha ayagu ay qiimeeyaan oo yidhaahdaan war saas iyo saan halkan bay saanay ku roonayd, hadday roon tahay baashi, hadday waxaas tahay, in la isku qiimeeyo wixii la qabtay. Xisbiyadana waxaasaa lasoo bandhigayaa. Waa mahadsantihiin, hadalka ma sii dheeraynayo. Waxaan rabnaa albaabadeennu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa xisbiyadu inaan kulamo gaara iyo talooyin wixii aad haysaan aan isugu nimaano xafiisyada, aan isugu nimaano meelo gaara, session gaara. Tani hadda waa tii publicii guud oo taageerada ahay dalkan. Sida uu sheegay nin odayoo meeshaan ka soo baxay, 2018-dii ayaa go'aamadan la gaaray, lama qaylin. Xisbiyada siyaasaddaan ahayn, ma annaga qayl naga maqasheen? Waa joogna 18, weliba mucaarad baan ahayn, qaylo ma jirin, waayo xisbi aan rabnay in la aado. Baarlamaanka waxaa la keenay madaxweynaha waa la dooranayaa, publicaa dooranaya. Waxaa la keenay doorashada single constituency, hal deegaan doorasho dalkoo dhan, sharciga ay ku qornayd. Waxaa la keenay xisbiyada 7% miya xisbiga gaari waaye wuu harayaa, xibnihiisa baarlamaanka iyo 7% keensan waaye waa harayaa. Yaa qayliyey? Isla ayagii laftoodii raggii qayb ka mid ah waxaas keenay waa qaylinaya. Waxaas xaq miya? Aniga markaan wadana waa xaq, markii aniga aana wadina waa diidayaa. Way dalkii qaadaan buu ka dhacay. Dalka waxaa la rabaa indhahoodu waa indhaheennu waa furan yihiin, waana soo jeednaa, waana ognahay qof walba mawaaqiftiisii say ahayd. Cidna la ceebayn maayo, wixii aawadaa la wadaa, tabtoodii baana loo wadaa, weliba wakhti fiican baa la wadaa.